Magaaladan Xamar waa la wada degan yahay. Habar Gidir iyo Abgaal iyo xagga iyo malaha Soomaaliya oo dhan baa degan, waa caasimaddii Soomaaliya. Waxa ka hadlaysana waa naga wada hadlaysan yihiin. Wixii naba loo oran jiray hadda markii Madaale, guddoomiye Madaale la doortay, la keenay, lama doorane, xaflad baa loo dhigay Royal Palace, 1000 qof waa tagtay malaha ku dhowaad. Waxaa la yidhi adaa u weyne wax dheh. Waxaan ka hadlay bajaajka magaalada joogta iyo magaalada dariiqyadeedu isma qaadaan, way buux dhaaftay. Waxaana la rabaa ninka xilka la saaray inuu magaalada maro barqadii, marna casarkii, marna hameenkii, marna subaxa hore, oo uu arko xaaladda ka jirta magaalada. Waxaan rajaynayaa Muungaab guddoomiyuhu inuu waxaas uu og yahay, horena u arkay. Wixii la ohan jiray taraafika meesha waa ka baxeen, dadkii wax lama barin. Bajaajtii maalintii Madaalada halka xafladda loo dhigahayey waxaan idhi, war bajaajkii waa buux dhaaftay magaaladii, kabasitigeedu way dhaaftee, markay ugu yartahay labana ka dhig maalmood, midba maalin yaan la joo hana la hakiyo. Midba maalin buu ka dhigay, lama hakin. Nin walboo mid laga xayirayba mid kaluu keenay. Waxa weeye de magaalo waxay leedahay in bay leedahay, way buux dhaaftay, cid ka hadlaysa ma leh. Waxay dhiganahayaan meeshii laga leexanhayay. Waxaa imaanahaya askar canshuurta nambarkii teleefon ku wata, magaalada bartankeedu ku joojinayaa, waa laysku xayirnaanayaa 10 ama 15 daqiiqo. Meel loo leexiyo oo gabaada ma leh oo lagu talagalay. Meeshuu taagan yahay buu ku joojinayaa ilaa uu nambarada helana, meeshaasaa la wada taagnaanaya. Waagii hore waxaa jiri jiray wax la yidhahda kalawda. Horta baabuurkaani ma socon karaa? Magaalada dhexdeeda ma lagu aamini karaa? Baabuurada isjiidahayo dekedda ka imaanaya hameen bay socon jireene, kuwa yaryar iyo bajaajka iyo baabuurka weyn iyo dadku ma wada mari karaan, mana qaado. Baabuur tacbaana oo dad tabar yari leeyahay wuxuu fadhiisanayaa jidka, maalintaa jidkaasi waa go-an yahay. Waxa jooga marka markii dan timaado wax walba lama qaban karo, waa in ayaga la kala nadaamiyaa. Baabuurada waaweyn waqti ay socdaan, xaafad yar baad arkaysaa luuqluuq yar oo 32 maqaasiin baa ka furan, waa luuqluuq yar, shamiitadii baa taal, birihii baa yaal, bulkeetigii baa yaal, hubkii baa lagu gadahayaa. Dadkii deganaa waa ka quubsanay, anu waa deganaa, waa ka tegey. Maxaa la rabaa? Maqaasiin alaab laga qaato oo wholesale ah magaalada bannaankeeda dariiqyaa jira. Waad ogtihiinoo intii soo gaartay, intiina da'du u oggolaatay, bannaankaa laga rari jiray, dukaamaa la furan jiray, sambalkaa la fiiriyaa, waxaa la qor jiray, meeshaasuu ka qaadan jiray oo qof ka raran jiray dariiqyada dabadda u furan. Hadda dee dabadda wax lamaba geeyaba oo dee waxaaba diiday nabadgelyadaa diiday. Guddoomiyaha cusubna wax walba ma qaban karo, tabar baa diidaysa. Dad badan waa arkay oo ayagu interlooga samaystay oo dariiqyada hagaagsaday. Waxay yidhaha mar haddaan naloo soo socon, annagu aan isku dardarsanno. Waana qaynuun in dadka guri walba intuu ku aadan yahay laga qaado qarashkeeda, oo dadku ay dadaalaan oo ganacsatadu iyo dadku guryahooda hortooda samaystaan. Dowladdii ma wada kaafin karto. Marka guddoomiye Xasan Maxamed Xuseenow, hawl baa kugu taal, laakiin waa waxaad ogtaho aad soo martay, waana la ogyahay inaan mar la wada qaban karin wax. Marka dhibaatada Muqdisho aan ka hadlahayaaye, midii kale rag baa yidhi oo beel ku hadlaya, beel anugu ku hadli mahayo. Waxaa weeye waxaas dadka ka dhexeeya oo dhibaatada jirta hala derso.
Mar walba waxaa la dhahaya Xamar maqaamkeedii waa loo baahan yahay, baarlamaanka laga sugaa. Baarlamaanka sharafta le waa mahadsan, laakiin ilaa intaas kuma uusan guuleysan. Talada magaaladanna in badan waxaa laga jiriyey meele ka baxsan Xamar ayaa laga jiriyey. Maanta laba fursaa jirto. Fursadda koowaad horta waxaa ah, mar walba xantu waxay ahayd nimanka federaal la yidhaahdo.
Yaa ayagu mar walba federaalka, gaar ahaan ka dha dowladda dhexe federaalka, bacdamaa Xamar ay tahay xarunta dowladda dhexe, waddankiina uu 100% uusan isku furfurnaynin, federaalku Xamar inay maqaam yeelato iyo Xamar in maayar la doorto ay yeelato ma rabaan. Sidaas daraaddeeda barnaamijka maqaamka Muqdisho oo u dhutina ayaa la dhihi jiray, soo ma? Maanta waa markii ugu horreysay dowladda dhexe federaalka, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka, uu doonayo ay number one u tahay in waddanka guud ahaana doorasho qof cod u aado, si gaar ahaana magaaladan ay yeelata maamul ay shacabkeeda doorteen. Markaan culayska federaal waa haray, bal taageeradii aa la haystaa iyo garab istaaggii oo dowladdiiba ajento u tahay, waa ajento qaran, sooma? Waa qodob. Intaas markii fursaddaas la haysta, fursadda labaad maxay tahay? Xamar inay maqaam yeelato ee gobollada kale waddanka ee iyada asaageeda ay la mid noqoto oo maxaan ku dhihi lahay hore loo socdo, soo lama rabo. Arrintaas taladeeda meelooy gobollo kale iyo meelo kalea laga raaraadi jiray. Maanta gacanta shacabka degan magaalada Muqdisho ayay ku jirtaa oo aad idinka hormuudka u tihiin iyo tiirdhexaadka aad u tihiin. Marka waxaan rabnaa si taas loo gaaro, waddada ugu horreysa lagu gaari karo waxay tahay barnaamijka hadda Xamar ka socday ah isdiiwaangelinta inaa la dardargeliyo ood isdiiwaangelisaan. Aniga meeshaas waxaan jeclaa lahay marka inuu tartan ka furmo, axsaab ku tartanta way imaan doontaa iyo ururo siyaasadeed. Inta taa laga gaarayo, tartanka bilaaba idinka oo si fiican isku diiwaangeliya. Markaad tartanka bilaawdaan, si fiican isku diiwaangelisaan, iyadana waa la tartami doonaa, waa la isdiiwaangeli doonaa, soo maahan? Meeshaas marka annaga maamulkeenna waxaa nagala rabaa si degdeg aha. Dabcan guddi doorashooyin oo madax bannaanaa jiro. Kaalinta maamul gobolka Banaadir waxaa waaye kale inay xarumihii laisku diiwaangeli lahayna ay diyaariyaan, hay'adaha amnigana ammaanka ay sugaan, bulshadana dee lagu wacyigeliyo in muhiimadda ay leedahay in ay codkooda la baxaan, isdiiwaangeliyaan, si ay matalaadda xaqooda matalaadda ay u qaataan, ay u codeeyaan, ciddii maamuli lahaydna ay iga doortaan. Aniga doorkeena waa intaas. Laakiin markii yani arrintaas marka fiiri, magaalada 3 milyan ilaa 4 milyanaa deganaa la yidhi, soo maan? Waxaan doonaynaa 30-ka maalmeedee soo socoto ugu yaraan 1 milyan, milyan 500 inay isdiiwaan geliso, si cid kasta ee laga yaabo inay horumarkaas Xamar samaynaysa dhinaca maamulka iyo dowlad dhiska iyo dowlad wanaagga, cid kasta arrintaas caqabad ku ahayd ay indhihii waaro ugu quusato. Ilaan shacabka hadduu soo baxo, isdiiwaan geliyo, doorasho safsaf u soo galo, cid qoraxda sacbaha saari karta ma jirto. Adinkana la xisaabtanka maamuladaas la doortay wuu idinkaaga fudud yahay, saameyntiinana way ku adkaanaysaa. Mayarka la doortay iyo kan la soo magacaabo waxaad ku saameyn xoog badan tihiin kan la doortay aad doorateen. Sababtooy tahay waxbuu ballan qaadayaa, wixii uu ballan qaadayna adinka hadhow kula xisaabtamayo. Markii uu doonaya in la doortana bulshada iyo shacabka uu kusoo naqaa, markaasuu xudxudana le waxaasaan qabanaya, waxaanaa qabanaya, kanaan qabanaya. Hadhowna haddii wixii laga waayo dee waa laga codaynaya oo wakiiladiina iyo golaha ilaasha deegaankeeda ku betelayay ya ayaa ka codaynayo. Markaan waxqabadka laftirkiisu isla xisaabtanka wuxuu ku wanaagsan yahay mayeerka la doortay, inkastoo mar walba qof ruux kastoo mas-uuliyad la saare, siduu sheekha sheegaba, ay mas-uuliyaddu ammaano tahay, ammaanadii inuu guto oo wuxuu qaban kara qabtana laga doonayo, taasna aan ku dhaqmayno haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waxaan idin leeyahay arrinta isdiiwaangelinta Xamar waxay u tahay xurriyad labaad inay talada Xamar ay ka go'do shacabka Xamar degan ee Soomaaliyeed. Warkaa war cadmaya mase maaha? Aniga marka tartankaas markuu dhaco, marka aniga ciddii isdiiwaangelinta ku badato ayaan ahay. Berkey waxaan rabaa maayir la doorto inaan noqdo. Nin la yidhaahdo Rooble hadda ka hor oo laashin ahay ayaa waxaa la yidhi mar walba asaga ciddou roobka u do-o oo beeraha u baxaan ayuu intuu u dego ou ciddaasou sheegtaa oo ku sumad naqdaa, xoolihiisana sumadaasuu ku dhiganaa. Ciddii abaarta, ciddaas laftirkeeda hadday abaarta ku dhacdo waa ka guuraya, ciddii kaloo naqa u da'ay ayuu noqonayaa, markaasuu sumadda ku dhiganaa. Marka waa la su'aalo, waxaa la yidhi: "Warniyo Rooblow, Soomaali waa safan tahe, intaad sumadda saarataa la yidhi. Adiga sumadda xoolaha xaggee saarata? Soomaalida waa kala qabiil qabiil. Yaa adiga sumadda xaggee saarataa? Soomaali waa safan tahee, intee sumadda saarataa? Markaas wuxuu aniga sabuul baxaan la socdaahoo sumadda iima saarna meel. Marka aniga marka xaafadihii iyo waaxihii ay ku badato diiwaangeliye, dadka isdiiwaangeliyo kaarka codbixiyaha qaato ku bataan, ayaan ku sumad ahay. Marka tartanaan ku baaqayaa markii lagu tartamo. Warkaa macadi mase macad? Marka insha Allahu tacaala mar labaad iyo mar saddexaad waa mahadsan tihiin, talooyinkiina iyo dardaarankiina iyo soo dhoweynta waa ku mahadsan tihiin. Insha Allahu tacaala waana wada shaqayn doonaa ganacsatadii akhyaarta dhammaan, kulamo oo gaargaar ahna waa isku arkaynaa insha Allahu tacaala. Magaaladanna wax alla wixii aan ka qaban karno balan Ilaahay waan ka qabanaynaa insha Allahu tacaala. Waxqabad cadaalad ah, waxqabad cadaalad ku salaysan. Maxaa jira canshuurta magaaladan magaalo ma magaaladoo dhanaa laga qaadaa, shacabka o dhanaa laga qaadaa. Ee serviska iyo adeegyada iyo mashaariicda horumarineed ee la samaynayana waa inay magaalada oo dhan ekaysaa. Taas waayana waxa uu naga doonaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda dhammaan. Maxaa jira dhe waxa noola soo magacaabo waaba taasba. Magaaladan yacni xuquuqda iyo waajibaadku waa inay isku dheela tiran yihiin haddii la idhaahdo. Taasaan ugu ogtihiin, taasaan ku wada shaqaynaynaa. Mar labaad, mar saddexaad waxaan idinkaa mahad celinayaa soo dhoweynta aad ii samayseen muddo kooban. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.